Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, dhammaantiin ninba teetaluusitaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aayadihii Qur-aanka Allah inoo aqbalo. Ujeeddada halkan loo yimid waxay ila tahay dagaalkii Sayloone loo kacayuu yidhi xaggaynu qabanaynaa markii Bambaasa laga qaadayo, nin ragina wuu garanayaa, nacasna loo sheegi maayo, ayay la macno tahay. Marka ay sidaa tahay, wax baynu soo guuray oo muddo soo socday oo nin Siciid Cabdisamad la yidhaahdo oo halkan imaka aan maanta arkayey, halkan ku arkayey, ayay ardaaga guule baa Cabdi Ciise iyo bahwadaagtiisu isku ogeyd inuu inoo yahay musharax. Hadalkii baa la yidhi, dabeedna waxbaa ka daba yimid. Wax doonaa ha ka daba yimaadee, eedaan waa eedaanka hore, waa la aqimaa una lama eedaamo. Aqimaadeeduna tan waa waraaqaha in lagu guro uun. Marka ay sidaa tahay, waxaan anigu alcaaminayaa oo aan ujeeddada aan meesha u timidnahay, yaan ummadda la dhegabarjaynin, yaan maqaamka aynu leenahay aynu ku faano ee ardaaga ardaayada yaan la duqaynin, yaan wax loo dhimin. Sidaa awgeed Siciid Cabdi Axmed Ismaaciil waa musharaxa deegaanka Hargeysa ee ardaagan aynu fadhino maanta ee ballaadhan, ardaaga ardaayada. Waxa aan isagu muran lahayn oo musharaxa golaha asambeliga ama baarlamaanka, ninba siduu u yaqaano, ama koongaraska Maraykanku, koongaraskan idiin sheega waa keenaasoo kale un oo iyagu quweeyeen oo lacag yeeshay, inana waynu yeelan insha Allah. Taana waxa u musharaxa Cabdi Naasir Yuusuf Cismaan Magan baa taana u musharaxa. Wixii aan labadaa nin ahayn ee aynu ku dhawaaqnaa, carcar baa geela la yidhaahdaa, wuu ka soo baxaa carcarkaasina, hasha ka soo baxa guga hadhuubka ma buuxiso. Niman badan baa halkan fadhiyo geela aada u yaqaana waaye shaashowga. War waxaan leeyahay yaan layna shaashaynin, yaan layna shaashaynin, cidna aflagaada u geysan mayno. Dadkuna wuu iska daba shiraa iyo innaga maaha meeqaamkeenu inuu keenu iska daba shiro, waa inuu go-aan yeeshaa, waayo waa halkay talada iyo arrinku fadhiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaanka guud, cuqaasha, waxgaradka, ninka caqliga leh, ninka ballanka fulinaya, intaa waa salaamanta. Intaas maa salaamay, nimaa ballan fulinayn, nimaa ballanka fulinayn maa salaamayo. Ninka wuxuu yidhi diidaa, wuxuu dhal u diidaa, wuxuu dhalay ayuu diidaa. Nin wuxuu dhalay diidaa waxba ku fali mayno. Waxaan u dhaafayaa taa. Annagu labadaa nin, ina Cabdisamed iyo Qodax, ayaanu haysannaa haddaanu miyiga nahay, haddaanu nahay deegaanada Hawd, labadaa nin baanu haysannaa. Waxaan labadaa nin hayna mari maayaa. Waxba kharash yaa iska bixinin, waxba yaa islugoynin, waxba yaa afmiisaan raaci. Gondihiisaa go-aanka ah. Waxaan leedahay arrintaas sidaa kusii day mayno. Warma saddex nin baynu digada ka dhignaa? Warma beeshaynaynu dilnaa? War magaceennaynu xabaallaa? Xaggaynu u kacayna? Xaggaynu ku noolaanaynaa haddayna ajartu siduu kala horreeya u fulinayn? Sidaynu isu aaminaynaa? Sidaynu dad ku noqonaynaa? Sidaynu magac ku yeelanaynaa? Waxaan leedahay arrin waa kii inoo horreeyey. Imika waxa hadalkaygu yahay, war macadan baa laga heesayaa mise dhagahaygaa mooday? Macadan baa laga heesayaa maanta mise dhagahaygaa mooday? Hadalkan imika soo galeen anigu la kulmay ee arrimada kale meesha soo galay, Cadan bay ka heesayaan baa le. Cadan bay ka heesayaan, Soomaaliyay ka heesi maayaan.
Waxaan leedahay anigu duq baan kuma maanta 84 jooga halka fadhiya, kumaa jooga 84, Cabdiya Bahiis halkan uyo fadhiyaa. Waxaan leedahay anigu haddaanan culun lahayn caqli baan leeyahay, caqli baan leeyahay. Haddaanan culun lahayn caqli baan leeyahay. Cirana way ku taallaa. Cabdiya Bahihiisa maanta arrinkaan garan waayo weliga dee maa garan haddaan maanta garan.
Waxaan leeyahay suldaanka guudna aad baan u salaamayaa. Kolley ma fiicna in lagaga daba imaado da wixii ballana ee rag isku ogiyey. Kolley ma qurux badnaa mana wanaagsana. Waxaan leeyahay markaa ciddii ka daba timi ballankaa ha fuliso oo ha ka joogto wixii ay khaladaad ee ay ku socdaan. Reerkanu ma qurux badna inuu sidaa ku burburo iyo in la isku qaqabsado doorasho hore loo bixiyey. Markaa dee dadkii igu horreeyey baa dhameeyey. Markaa waxa aan ku talinayaa inaan laga daba keenin wax hadala go'aanka maanta halkaa laga gaadhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa walaalkay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, suldaanka guud, iyo Caaqil Faysal, Caaqil Yuusuf Cali Waraabe, xaajigeennii, odayaasha, cuqaasha, dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee raggii hore hadlaa horta hadalka dhammeeyey. Cabdi Ciise weligii meel isku qabsadaana hore umay dhicin. Hormood baynu u ahayn uma dhanoo Qarxajisa, Isaaqa, Ciidagala ah. Maanta innagaa layna soo eegayaa. Halkaa go'aankaa aynu ku gaadhnay inaynu sidaa ku dayno, aynu horena u gaadhnay, iminkana la gaadhay, inaynu sidaa ku dayno. Horena dee adeerkeen baa u gabiyo, wuxuu yidhi: boqor caadila, cuqaab talisa, culimo miisaan leh, Ilaahay cishkaga nuurayo, kaaga caban mayno, kaaga caban mayno. Marka dee boqorkii caadilkeennuna waa kanoo uu soo qabtay hadalkiiba habeenkii dhoweyd, cuqaasheennina way soo qabto. Waa tan innagu ummaddaynu u talinaynaaye, ha cabanina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.